Wallaahi anima kuu sheegaa, waa kii xanaaqa kitaabka Ilaahay buu jajarayaa, kii lacag la siin waayo diintiibuu ka baxay. Subxaan Allah, waxaan kuri weliba isma qarinayaane, lifeay soo wala fadhiisanayaan. Markaasaa waxa laleeyahay, maxay ahayd, lacag ha loo ururiyo. Waa si walaalkeen sheegay, war dadkii hore gaajo iyagoo haysay dhexda intay mara ku xidhaan bay iimaankooga ku qabeen. Kuwan iyagoo wadan nimcaa jooga oo wax walba Ilaahay agaarkooga dhigay ayay waxay ku leedahay tii khamri iska soo dhejisiya darooga markii oo shaqaysan weyda caydhi laga joorto, waxay leedahay mid walba, aniga haddaan laga caawin waayo aniga diintaan ka baxay. Oo diinta ma adigaa qaba mise iyadaa ku rabta? Diinta adaa dan ku qaba, ma fahantay? Ilaahay baa yo hoos tegaysa, ma fahantay? Qofka Ilaahay ka, wallahi ani waxaan ka baqaya maku sheegaa, waxaa la meeshii munaafiq lagu waayo muumin baa ku dhammaada. Maanta waa artay Hindiya, wadanka Nabaan la dhaho ee Hindida ah hoos fadhiista. Maanta waa artay si shalay mise shalay bay ahayd mise maanta ahayd halaagii ka dhacay iyo si dadkii loo baabiiyey.
Laba kunaa ku dhimataa 2000.
Bal ka waran waxa hoos joogayna, lacagtii aawe, lacagtii aawe, way lacag laysiin waay.
Oo badda.
Way dadka ma xoog baa ku leedihi? Dadka xoog maa ku leedahay? Gaalada ma Ilaahay baa ku ciiday? Gaalada hadduu Ilaahay kugu soo jeediyo, wallaahi waxaan ku Ilaahay kaama qabanay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay askartiisu meel walba way joogtaa. Quraanjara loo keeno sanka kaa gasha ayaaba ku dhiman kartaa. Marka dadkan waxaan fahmi laahay, maalin walba TikTok la soo wada fadhiisan iyagoo caafimaad qaba oo sida wax loo cuno garanaya, ku dhahaya haddii aan lacag tolkayga hadday lacag siin waayeen anu diintan ka baxaya. Sii daaya, sii daaya, dharkaan iska saaraya. Yaa kaa futa xun oras qaawide adunbaa naarta galaya. Gabadhan waan arkay, mid kaloo hana baraangi wadato, waxaa arkay kitaabka jexjeexso qiil loo raadinaya. Naag hodan hana baraangi naagta leeyahay kitaabka ma jeexjeexday, ma xanuunsanaysa, weliba cudurdaar ba usii samaynaysa naagta hodan asxaab baan
Mashruuc waaye qoftaas, ma ogid miya? Ayadaa mashruuc soo qaadatay. Dadka waxay iska dhigtaa dadka inay caawinayso.
maxaa u jeexjeex maxaa xanuun ba?
Allah, hana baraanta dadka waxay u maleeyaan qof fiican inay tahay. Marba qof muslim.
Waxa weeye hana Baranta horta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga caruuraha Soomaaliyeed. Labiyo shalay mindhe 8 saacadood baan qolka respecti dhulka ku dhigay noon jafayna. Waxay noo keentay oy hadda dadka u diyaarinaysaa qorshe cusuba waxay horay dadka ugu samayn jirtay. Caruurihii Soomaaliyeed oo dhan waa ta gurtay, foster care habartaasi gelisay. Caruurihii waa ta gaalo u gacangelisay. Ilmihii lala cararay ee fiigayba waa ta gacan u soo qabatay, u gacangelisay gaalada. Waa ninkan hadda wiilkaani ag fadhiya, wiilkiisibay soo weerartay. Markhaatiga nool baa qolkaaga saaran, Ruuney, oo shalay ka qayb qaadanaya jihaadka. Naagtii dadka gablamisay ee magaalada Muqdisho dadkii joogay ku gablamisay ee caruurihii oo dhan soo dhammaysay ee ku gablamisay Garowe, gablamisay wiil Majeerteenoo yar oo ay xidhay, aabbihii kala cararay waddankan Canada kala cararay oo uu Garowe geystay, oo 6 bilood markuu joogo maxad ku daray wiilkoo salaada tukanaya ayaa email online bay saa u wareegaysaa habartaasi online.
Ayaga
Wiilkii markuu aabbihii la cararay wuxuu geeyey Garow geeyey, maxad diina buu ku diray, nin shaqaysanaya buu ahaa. Hana barantaa online-ka u gashay, way safaaradda Canada waa ila hadalsiibuu ku yidhi kii yaraa ma lagu abiyuusaa, ma lagu dhibaateeyaa, kan ma lagugu sameeyaa, aabbaha muxuu kugu soo kaxeeyey, ma diin Muslim buu ku barayaa? Haa, dhaq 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 dhaq. Wiilkii yaraa dowladdii Canada u gacan gelisi. Aabbihin baa sir subaxi wiilkii muu tukado, qolkii buu ugu galay, salaada subax buu kicin jiray, mise wiilba ma joogo, wiilba ma joogo, wiilba ma joogo. Wiilkiiba xalay bay daftay, Jabuuti bay ka dejisay. Ninka Kanadiya nin caqli badan ba, nin weyn buu ahaa. Dowladda Kanada toos buu safaarad waxaa la wiilkaagii Jabuuti baanu ka dejinay saaka aroortii, waanu kaxaynay. Downtown baa la geeyey, magaalada Toronto baa downtownka la geeyey. Ciyaal suuqiin buu raacay 8 bilood ummadda qolka saarnay kuwa hoos fadhiyow. Markuu wiilkii magaalada Toronto joogay bishii sagaalaad, niman dadka dilayay, ciyaal suuqiin, khamri intii la baray la baabi'iyey. Way og tahay hana, waad og tahay walaal, waa kugu ruqaansanaynaa. Dadkiibuu ka mid yahay, dadkii baan tirinayaa walaal. Ummadda maxaa kusoo dhexgeliyey? Wiilkii dad ciyaal suuqiinuu raacay, khamri buu horay ka cabay, dad wax dilayuu raacay, waa la qabtay, waxaa lagu xukumay lifetime, noloshiinuna bannaanka u soo baxaynin dib dambe. Lacag kasta waa la qaaday, lawyer kasta waa la qabtay, no more baa la yidhi, lama soo daynayaa la wiilkaas. Way dishay, god bay ku riday carruurta. Faadimo Buraanbur markii la xidhay kadib ee gabadheedu meesha geysay, iyadaa jaajuustay, markhaatigii bay ku furtay. Yes.
Waanu haynaa Xubbi gabadha yarta ee miskiinta ee carruurta. Dadku way lumaan markay yaryar yihiin, way waxbaa ku dhici kara, masiibaa ku dhici karta. Cabtay bay noqotay gabadhaa yari, iyadaa gabadheedii gaalada ka siisay, gabadha yarta ee Ingiriiska joogta, Xubbi Qaali kow kuwin Caasho carruurteedii iyadaa jaajuustay, iyadaa tiri waddankaasi aaday, ninbay ninkiibadiibay ku noqotay, uur bay leedahay, halkana ku dhasho. Yes, carruurtii Soomaalida dhan foster care habartaa Hana aa gelisay. Waxay samaysay ninkii Abgaal ee toddobada carruura ay ka soo kaxaysay magaalada Muqdisho afkeeda. Ilaahay subxaan qaadirku wuu ku kashifayaa markaad aad tahay khaa'in, markaad tahay, markaad Ilaahay ku awood sheeganayso, markaad dadka muslimkaa dhibaataynayso, markaad qof islaama carruur ka xanuunsan tahay caayayso, markaad qof dantiisa qabsanaya caayayso, markaad qof dhib ku dhacay ilmihiisii dhintay caayayso, markaad hooyo ilmihii ka xumaaday caayayso oo ilmaheedii dul ka ororday oo maaragtay ka yar dhaqan xumaaday Ilaahay u soo celin kara aad ku wiirsanayso ood leedahay ilmihii baa ka xumaaday, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Markaad ka naxayso gabadh guur kuu hagaagay oo guur barwaaqaa fadhido, Ilaahay wuu ku arkaa. Hana ninkii Abgaal carruurtiisii buu kaxaystay, Xamar buu geeyey, guri villa oo hawsa buu u dhistay, shaqaalu u qabsaday. Naagta soo celisay way toddobadii ilmood naagta weysiisay weye. Maanta iyadaa afkeeda ku hadashay, Ilaahay baa ka dalqamiyey. Waxay tidhi maryo jeexjeexan baan xidhan jiray. Ruunay, cajaladda waad noo daari doontaa. Maryo jeexjeexan baan xidhan jiray.
Haye abba.
Waxaan iska dhigi jiray qof baahan baan iska dhigayey. Waa kan maalintay naagtu suuqa aadaan aqaanay, carruurtaan la sheekaystay. Wow, waxay ka dejisay bahalkii, halkii bay geysi.
Waa sax, waan dhegeysanay.
Waa Hana Baranta way qofka laga hadlay, waa Hana Baranta. Ninkii way gablamisay, nin Xawaadlaa way gablamisay, ummadii Soomaalida dhan way gablamisay. Hadda maxaa u dambeey? Meyd kala sii sido. Hana Baranta naagta la yidhaahdo ee markay imaanayso qolka TikToka marada kuu soo huwanaysa, wax diina oy haysato iyo waxay ku dhaqanta aan jirin. Hadda waxay noo soo qabatay nin bay noo soo qabatay weynaaday oo kiyaalo xidhan, cid xoogi kartaa aanay jirin. Waxay jidaynaysaa wiilasha Soomaaliyeed miskiimada ah ee Soomaaliya jooga inuu nin soo dhoofsan karo. Nin baa isoo dacwooday. Ninkii wuxuu yidhi boyfriend baad ii ahayd. Hadda waxay maanta jidaynaysaa in nimanku ay niman onlineka ka raadsadaan oo lagu soo kaxeeyo, waan ku qabaa. Markuu ninka Canada la keenay, ninkii wuu isbedelay, wuu cararay. Wuxuu yidhi anigu waa lay khaldayaa, Elon Musk baa baacsanaya, Trump baa eryanaya. Trump iyo Elon Musk midna kuma eryanaya. Sheekadii lagu soo dhoofiyey ayaa la xumaatay. Marka habartani hadda waxay jihaynaysaa qoomaluudnimo hor leh.
Wallaahi gabadh naagtaas hadda ka hor makuu sheeginoo nabaday anoo wiilkayga oo dhibaatadaas intay imaatay, sharciga keen, naag kale intay soo wadatay, sharcigaaga keen, alaabtaada dhan keen, dukumentigaaga keen, nambarkaaga keen, waxa baasaboorkaaga keen. Waa la yaababa. Dadka waxay raadisaa maaragta, wallaahi nabaday, waxay raadisaa dadka maarkin xoogoo markuu qofka waxay ka faa'iidaysataa stress oo haya ama xoogoo dhibaataysan yahay, waa masiibo. Laakiin dadka hadda waxay u malayaan inay qof fiican tahay u malayaan Hana Baraanta. Wallaahi maalina maanta inay soo ogaan doonaan. Waana yoomal jimce inta ilmo odayaal ay ku ridda xabsiga, intay hooyo gablamisay, intay ilmo teenage gab wiil ilmo yar iyo isku dirtay. Bismillahi raxmaan, you can magic. Dadkaan meeshaan dhan waxa soo wada imaado nabadii jeceela iyo mulki iyo annaga iyo kulligeen waxaan u malaysiin dadka inay markan si daacada ay annaga fiiri damiirtii iyo waxaa na kululeynaya waxyaabaha ka socda, waxaan wayna dhibaya, laakiin dad waxaas oo dhan haa ku soco dadaan kala jecleen haa.
Horta runay waa sax. Sheekada ay gadaal baan hadda kasoo xasuustay, way ku faanaysay, qolkay soo kortay, waxay tiri nin oo intuu ilmihiisii soo dhoofiyey guri weyn oo magaalada oo qasri intuu dhisay uu rabay xalka inuu haysa, intaan dhar jeexjeexan soo gashada waxaa iska dhigay gabadh shaqaale ah. Markaasaa ilmaha wareysan jiray, xageed ka timaadeen, ma Yuruba? Horta sheekada iyadaa ka sheekeynaysay. Ilmihiina ugu dambeyn way keentay, Yurub bay soo gelisay. Marka hadda Ingiriiska waxa u fadhidaa waxay basaasto. Annaka nooma soo gali karto waddanka Denmark, ma soo gali karto, waa lala kacaa wallaahi. Laakiin waxay ka qaraabsataa wadamada kale, maaragtay, meeshii lagu soo sheego hooyo dayacan.
Ayada laba wadan may degan tahay, laba wadan may degan tahay ayada horta orod badanaa
Markii hore Sweden bay deganay, soo maahayn?
Ee Naagtan lacagaa la siiyaa, waa la fangarayaa, diyaaraday raacdaa, meelay raacda, dadka dhan adduunka dhan.
Ana waxaa isdhahay ilmaha dadka Cadaankay ka iibisaa, dadka cadaankay ka iibisaa.
Ilaahow ummadda ka qabo.
Gabdhaha yaryar ee see wallaahi lala baxsadayna waxay rabtaa inay intay soo celiso oo maaragtay oy diinta ka baxaan. Anu saasaa yaan maskaxdeeda marka shaqaysi u qaatay, sababtoo ah gabadh waalidkeed kaxay way uga daba tegaysa, mayadaa dhashay.
Dadkii dhaliyagaa tarbiyeysanaya maxay afaaraha soo gelinaya? Okay, hooyo walba oo dhibaataysan maxay afaaraha gasoo? Xaafad walba way dhex joogtaa. Xitaa gabadhii la dhihi jiray, ii sheeg maxay magaceegi, Malyuun, Malyuun bay ahayd, Malyuun, gabadhii Malyuun tahay ee ninka islayn jireen. Intee u timiday?
Haa, waa tay iska celisa. Haa, waa tay tiri inay rufiyaantay rabta.
Waati islaayeen.
Haa, waa tay ay live soo gashay dhehaysa qumayo waay.
Waa kaa. Gabadh walboo single mother way soo raadsataa. Intaa maxay rabtaa? War intay iska kaa dhigto inay ku caawinayso, kuu seexseexato, fiidiyooyo hoosta ka dubaysaa, se u wado. Xitaa magaceega maaha Brank, waa nin caddaan magaciisa weyn moogta. Ninka ay la degan tahay umalay, ninka ay la degan tahay, waayo waxaa lagu leeyahay nin wadaadaa qabi jiray. Waa tii ninkii wadaadkii dacweysay oo tiri uu si xun waa kii cararay. Magaciisa ma xasuusto, wadaad maasha Allah buu ahaa baa la dhahay. Kow markaa naagtani aanu saan u arkayo, weji bay kusoo gashaa TikToka, hadhowna weji kale ku dhaqantaa. Marka naagta ani waxaan dhihi lahaa ummadda Ilaaha ka qabto, ma fahamtay? Haddana gabdhihii raba leedahay, ah, kitaabkii ma jexjeexday? Haa, oo madax xanuunsanaysay, kaniin ma qaata oo waan kuu cudur daarayaa de, aniga waan kuu cudur daarayaa waxyaalaha ay ku hadlayso, dhaqan xumida, qajaannimada. Ilaah horta naga qabto. Anigu qof walaalkaya oo muslina sababa u jujuusaya oo u dacweyni amba ilmahaygu Ilaahay ka jar. Naagta ilmo ma leh, hal gabadhay dhashay, halkay gabadha waa naag weyn. Markaa Soomaalida waxba kama gelin ama hadhadhalaan bay leedahay, maxaa iga galay? Waa xaasinimo. Gabadh walaasha oo ilmo yar haysta maxaad u jaajuubaysa, u dacweyni? Subxaan Allah, Ilaahay maad ka baqay? Naagtan diin maba haysta isdhihi karaa, sababtoo ah qof diin la oo iimaan la qof ma sujuutay oo ma dacweynayo. Marka rune waxaan dhihi karaa dad xun baa hadda soo baxay oo haddana kula ashahaadaysanaya oo diintii kula sheekaysanaya oo laba face le. Subxaan Allah, Ilaah naga qabo.
Waa adduunyo gadoontay, waana loo baahan yahay mawduuca aawadiin, waa mid 100% loo baahan yahay. Ma midaan hari baranti la dhahaa, ma gabdhahan waalanoo qararka iska soo tuuraayo, lacag tolkay ha isiiya dhahayo, tolkooda lacag soo kusiina? Naag Yurub joogto oo dowladdii ay isu dhiibtay, kafaalo qaaday, see lacag lagu siinaa? Ayadaaba lacag laga rabaa inay waalidkeeda iyo dadkeeda wax siisee. Waa edeb darro qofkii wax siisana oo ku taageerto xumaha qofka bini'aadamka inaan lagu taageerin oo la iska celiyo, ma fahamteen?
Agay waxay rabaan maaragtay ayna soo shaqaysanin. Wallaahi diintan ka baxa, haddii ka lacag ha lay siiyo. Wallah kartida iyo kartida waa loo dhashaa. Waxaan wada sooftiga oo jiljilcanoo nolol dhan maba loogu talagelin kuwan in lasoo wado qurbo la keeno maba ahaanba. Wallaahi bilaa nabadii jecel.
Islaantan kale noqotay ummadaha iyo caruuraha guranaysa. Dumarka Soomaaliyeed ee la saaxiibka ha iska daayaan naagtan. Naagtan waa bilaa akhlaaqad. Ma arki karto naag islaameed oo ilmo korsatay, ma arki karto ilmo wanaagsan oo diin leh. Dadka ha ka waantoobaan. Waxay iska dhigaysaa waa mas. Dadka ha ka waantoobaan. Waxay iska dhigaysaa inay wax kaa caawinayso, inay wax kula habeenayso, laakiin saasay wax u qaribaysaa. Marka dadkan waxay barteen lacag free ay qaataan, waxay barteen naago gudahoodii lasoo wada qorxinayo 24-ka saac. Naago waa isduubayaan, nin iyo naag isqaba maxay iska duubayaan? Maxay iska aqabanayaan? Waaba isla joogaane, halkaasunbay dabadoodii wadaan. Akhlaaq male dumarku, ragguna awal bayba wasakh ahaayeen. Dumarkan shaqaha laga.